Siyaasadda waxaad ka tacbataad leedahay.
Waxaad ka tacbataad leedahay. Intaasaan fahmi laana. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan u qiro dadka Habargidir. Annaka cayrka nabarkaan leenahay wuxuu yahay, waxa cayr siyaasadda ku bedela waa ganacsato. Siyaasigu hadduu ganacsato yahay, ninka ganacsadaha ah haddii warshadiisu condom ay samayso, condom qofka gatuu rabaa. Laakiin inaad u timaadidoo dhahda condomkaagu ma fiicna, condomkaaga waa gaaban yahay, condom xaniyuhu ku dhiga, ma ogola. Ninka ganacsadaha ah hadduu tambooni iibiyo, tambooniga wuxuu rabaa in cid ka gadanaysuu rabaa. Hadduu iibiyo, haddii ilay koraya xafaayad, cid ka iibsatou rabaa. Ninka ganacsadaha hadduu qamri iibiyo, cid ka iibsatou rabaa. Nawxay ma u baahna ammaan, kabishin iyo faa'iido iyo waxbu u raadiyaa. Sidaa awgeed Saleebaanka waxay nooga fiican yihiin hadda, inkastay kusoo beereen kuwa ganacsataa, ganacsi kama shaqay jirin. Siyaasadda hogaaminteeda Habargidir ganacsataha laga saaro. Waxaan aaminsan u maleeyaa Odowa inuusan ganacsado ahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ganacsado maahan, Rooble ganacsado maahan. Ayakana waxaa laga rabaa dadkooda inay usoo noqdaan oo dadkooda la hadlaan. Labo, dadka Habargidiroo imaanaya maalinka doorashada issoo sharaxaya, war walaal, waxaas ceeb waay, war waxaas waa ceeb. Ha isa soo sharaxin maalinka doorashada, waxay ka dhigan tahay inaad waxba ogoonba. Fiiri, geel nin dhaqay oo u dhintay oo u dhibtoodaa leh, dadku ma geelay ka liitaan? Maalinka doorashada iska soo istaagaysaa, musharaxaan ahay maalinka doorashada, sax maahan. War geelaa la dhaqaa oo la xifdiyaa oo loo dhibtoodaa, maalinka doorashada la gaar inaad iska soo istaagtid, maxaan kugu garanaynaa? Maxaan kugu aaminaynaa? Xaggee jiri jirtay? Nimaa la su'aalay, xaggee jirtay? Magacaa? Faarax Cali Yuusuf. Haye, ma ciddaa ka tirsantay? Haa. Meeqaa jirta? 40 sano. Waa gartay. Il caddeeya ma joogto? Maya. Il madoobeeyana maya. Kii kalena maya. Diilin baban maya. Waxaasna dagaal ma joogin miya? Maya. Wixii Amxaarada ma joogto? Maya. Kii kale ma joogto? Maya. Waagi Yunuso? Maya. Waxaas dhan dagaalkaas ma gashay? Kama warqabo yiri. Waa gartay. Marka niyo, marka maxaa qaban jirtay? Mayse laba naagaan qabay. Ha, nin haddaan fahmay uu yiri, naaga ninkoodaa tahay, bax naagaha. Meeshan waxaan uga hadlaynaa dan guudi, or naagaha aad. War walaalayaalo, fiiri, 60 sanaa jirtaa, 50 sanaa jirtaa, hal maraa yug soo leedahay madaxweynaha rabaad leedahay. Xaggee jiri jirtay? Maxaa qaban jirtay? Dadku ma geelay ka liitaan? Maa soo dhaqdid intay dhiban yihiin? Dhibka maa la wadaagtid? Fiiri, ma dheefaad la wadaagaysaa? Marka shaqaad soo doonatay, marka dee shaqaad rabtaa, ganacsataa tahay. Sidaa awood walaalayaal, dekedeenna Hobyo ma socoto. Ninkii waday waa la buriyey, kii shaqada waday Indonesiya la geeyey. War dowladnimadu waa halis, walaalayaal. Mar aan meesha kore, meesha kore mar aanba kufne, meesha kore mar aan aadno. Nimanka odayaalka, qofka bini aadanka waxa aasiisa markuu garan waayo waa la tusiyaa waxay ahaayeen. Abgaal waa fahmi waayeen waxa la siiyey oo la siiyey oo la siiyey. Afartooda iskale odagaasaa u jooga shacal wajiisa. Cumar bin Khadaab waaye, Xasan, Cusmaan bin Cafaan Muuse Soodi waaye radia Allaahu canhu, Calina waa kan kale, Xasanna waa bahalka. Fiir, Nabi Maxamed inuu ku tilmaamaa ka soo dhow. Munaafiqnimada inta ka badatay, wax kasta ka badatay. Horta midaan kuu sheegaa, laba arrinba waa inaa ogaataa. Laba guruub, guruubkii Sacuudiga ka yimid 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii oo Sacuudiga soo tababareen oo nimanka Alitixaadkii waxa sheegtaa reebaadiye jaahiliina oo murakabiin oon diin oqoon oo meeshaas inta la geeyey alaab la isku duway oo axaadiis iyo wax uun la isku duway oo la isku soo adkeeyey, qaar la kala saaray, aad mooddo inay hadda nabiga ka soo degeen, la isugu duway, Carabu soo dirsatay. Ujeeddadu ay ahayd in influence lagu sameeyo Islaamka, lagu dhibaateeyay. Horta ahayeen hal luuqadayna leeyihiin, liannahu uu ku leeyahay marka hore markuu la hadlayo limusaalaxati mukhaalafaat alumuur walmajmuucat alcuduur. War waxa Soomaali, aniga Soomaaliyan ahay. Fiiri, waa khaa'in nin haddaa aragtid Alitixaada ama aqwaanka ama waxaana oo markuu kula hadlayo af Carabi ku daray, daciif reebaadiyaa oo ku qiyaamayo waay. Qolo kalaa jirta Abureebaadiya oo magaalo soo galay oo luqadda Ingiriiska bartay 5 sano Maraykan ama Yurub ama Ingiriis 15 sano jira soo noqday. Constituencyga electionka macnaha loola dan leeyahay priority-ga waxaa la doonayaa estimationku ku leeyahay muxuu ka hadlay, ma haayo wuxuu ku hadla, ma haayo. Labadaas nooca, labadaas qoloba waa khaa'imin. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ahu inuu af Soomaali kugu dawey karo, af Soomaalina kugu dherji karo. Labadaas gruuba firi. Qofkan wuxuu rabaa inuu aqoon-yahan waa ku leeyahay, maantoo dhan waa hadlaa, 80% hadalku ku hadlaya Ingiriis waaye. Maxaa yeelay ma hayo wuxuu saxu kuu sheego. Kan Carabigana muxuu ku leeyahay? Hadda Sheekh Cali Wajiisa la warsanaa. Waxaa jirta haddii qaacidaa jirta, qaacida limusdalaxati alumuur la dhahayo, oo haddii Ilaahay korinaya Sheekh Nawawi bin Caduur Alsumxi waa oday Carabiya xarif hayo, waa hortagi daalimiin waay, munaafiqiin waay. Waxaa la rabaa, walaalayaal, uswada usuud alxumur ah in walaala lagu mukhaalafeeyo bilumuurati alxusni, bilxusni alkhuluqin, oo laga doonayay in lagu wada hadlo bilmucaamalati alijtimaac ayaa la doonaya, walaalayaal. Hay, maxay tahay? Tuug tuug dhalay waayo, khaayna. Yaa ku xiga? Ma taqaan? Mid kalea ku xiga. The priority political laga doonayo disadvantage-ka oo la rabo in lagu dismantle gareeyo, ujeeddadu ayadoo ay tahay si lagu concentrate gareeyo concentratedka. Fiil fiil, waa tuugo waay. Macnaha maha ay hadal ku sheego, waa macsilow war ilmoodlaha. Ma maqasheen? Nin baa naag u yimid, "Abaay, macnaha waxaan kaa rabi lahaa." Haye, war waxay tiri, "Maxaa rabtaa?" Inaad naga daada walaala gacaliso. War maxaa rabtaa sheeg. War maldaya wala haytaabani, maxaa rabtaa? Waxaasaan rabaa dhe, aan ku siiye ama aan kuu diidiye. Anaada naga daa baashada, aan ugu adkaynine. Macsilow way tiri, war caruur laha macsilow, war ciyaaleeduu leeyahay tiri. War cardhe, waxaasaan kaa rabaa, aniga igu soo dhawaanine in aad geedkaasaan rabaa magacaas leh inaan adda Ilaahay koreen alaab dhigto ma dhihi karo. Markaasay tiri, macsilow war caruureed lahaa. Gabadhaas waa fahamtay macsilow inuu war caruur leeyahay. Waxaan fahmi la'nahay, anigu waa fahamsanahay, 90-ka aan waxba garan ee Jamaala kicina laleeyahay iyo dadka wax garanaya. Ceydiid kiciyow ahaa, Cabdulla Yusuf kiciyow ahaa, Ismaacaadka kiciyow ahaa, Shabeel kiciyow ahaa, Galaal kiciyow ahaa, Cabdullaahi Ciise kiciyow ahaa. Fiiri hogaamiyaalka. Deni waa kiciye. Kiciye haddaa maqashid iyo shacabu baraarujinaa. Nabi Maxamed waxaa lahada shacbu kicina lahaa, waa hogaamiye, dadku ka bedelan yahay. Adiga sidaa awgeed waa inaad noqoto qof dadka ka bedelan, kan la kicinayo dhegweynka ha noqonin. Waa inaad kala garataa sababta Xasan Sheekh Maxamuud u xushay ninkaas qaa'inka waa Amxaarada u iftoonay, sababta dowladdii looga dhigay dowlad malabaniya, sababta loo ogolaaday in la maalgeliyo qabiilaadna kor in loo qaado, qabiilaadna hoos loo dhigo. War taraafikada asagaa jooga, war olombikada asagaa jooga, kubadda koleyga asagaa jooga, war kubadda cagta asagaa jooga, xiriirka kubadda caalamiga asagaa jooga, orodada asagaa jooga, tiyaatarka asagaa jooga, minishibida asagaa jooga. Waxaas waa maxay? Soomaaliya nabad waaye, Soomaaliya nabaday ahayd Siyaad Barre markuu joogay. Waxaa lagu kala tegay cadaalad xumo waaye, waa musuq maasuq iyo iskorfuulid, waa wiilkaygii gabadhayda ha ii qabteen, waa intaa wax laga wada hadlayo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal, dictator ka hortaguu leeyahay waa masiibo. Dictatorku qolada ugu horeyso ku habsanaya annaka Habargidira waayo. Sidaa awgeed waa in aan Soomaali ka dhex galnaa, Soomaalina saaki aan qayb ka noqonaa, roolkeeniyaa la joogaa. Waa inaan Soomaali badbaadina haddaan Habargidirna. War Soomaali aan badbaadino oo annaku aan is badbaadino oo daciifka aan ka badbaadino oo 80 jirka aan naxariista aan ka badbaadino, wiilkiisa iyo asaga iyo gabadhiisa meel kasta taagan. Walaalaha Raxweyn, waxaan rabaa mar labaad inaan dhaho: Allah yaa raxman raaximiin, Allaha idiin naxariisto, Allaha idiin naxariisto. Waa laiskiin nacsiiyey, waa laisku kiin diray, ma helaysaan. Fiiri, sideeda alla midaan ku sheegaa, maamulkii Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale lama dumiyo. Waxay maamulkaasu maamulkii kacaanku kale u ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen.
Maamulka kacaanka marka la dumiyo, haddaan si fiican looga wareejin, guryaha la bilaqaysta. Hadda waxaa marka Baydhaba ka dhaca soo ma arkin? Qabiil Hariin la yidhaah ayaa waxaa loo qaatay sidii Mareexaankii. Xasan Sheekh Maxamuud meesha u socda meeshaas waay, bartuu u socda bartaas waay. Meeshaas ousan noola gaarin, kolley ciddiisu garan mayse. Annaka Habargedir aan iska badbaadino, wiikaan waa awoodnaa, qabiil baawar laanaay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, siyaasaddu jaarate maahan, waqtigeediyaa la joogaa. Qof kastoo Habargeera ha sheergareeyo, meel ha gaarsiiyo, ha ka fikiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, qolo Soomaalidoo necbay lama arka. Aniga keliya waxaan necabahay munaafiqiin iyo guruub dulmi isku raaca, kuwaasoo waqti qaaliyaho adiga aad leedahay dhumiya, waqti qaaliyaho adiga aad leedahay dhumiya, waqti qaaliyaho adiga aad leedahay dhumiya. Gabadhayda halkaan hala geeyo midka qaba, gabadhayda midka qaba halkaan hala geeyo, gabadhayda wiilku qaba halkaan hala geeyo. Safaaradaha anigaa iskale, madaxweynaha anigaa iskale. Oo Soomaali maxaan kula dirin haddaan Habargidirnahay? Soomaali aan raali gelino, Habargidiri Soomaali aan ka raali gelino. Annakoo ra-iisul wasaaraha iyo annakoo wax kala haysan, madaxweyne Cabdiqaasi yaa caynaya, Abgaala wada caynaya. Oo wallahi billah, subax kasta wuxuu la safiir waay ninkaan leeyahay Cali Jeelle. Adduunka Xasan u necbaa. Xasan Cali Jeelle ma arkin, laakiin Cabdiraxmaan iyo Koofi iyo Rooblow arkaa, Odawaayow arkaa, Cabdikariim Guleedow arkaa. War ninkaan waana dulmiyey, ilma adeerayaalow, dulmiga ouna dulmiyey. Gobtii gob haddii la dulmiyo waa aarsataa, aan ka aarsano. Gob haddii la dulmiyo waa dabaaqdaa, oo weliya carootaa, mar bay haraati ridaa. Gobaa nahay, gob waa si ilmahanaga ay u sheekeeyaanna 15-kii cod aan iska tirno, si ilmahanaga ay u sheekeeyaanna 15-kii cod aan iska tirno, aan ka tirno dadka Soomaaliyeed waxaan ku samaynay, aan noqono dad xilliga adag wax kastoo adag bedela. Waa xilligeennii. Ma garanayan walaalaha Raxweyn siday 60 xildhibaan ku heleen, inay Habargeer sabab u ahayd ma garanayaan. Laakiin waxaan rabaa mar labaad inaan dhahno, aan qayb ka noqono, aan diidno meel kasta. Dibad waa noo diiday, Muqdisho waa naga saaray, dadkanagii waa barakiciyey, Koonfur Galbeedna waa naga saaraa, Cadalana waa dhisaa. Mar maxaa kuu haray? Intaa ka badan kuu sheegaa. Cadalo waa dhisaa, dekada uu dhisaa, wixii Soomaaliya hub ay lahayd Abgaala dowladda loo dhisay, baalootadii timaada kaarana loo gudbinaa. Maxay tahay waxaas? Helicopterada Abgaala wada wata. War waxaa sax maahan. Taliyaha ciidanka waa asaga. Xataa Siyaad Barre xilligii dambe uu sameeyey ma la samey karin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, siyaasadda iyo hogaaminta aan kala baranno. Siyaasadda haddaa maqashid waa laysjaraa. Siyaasadda waa waxa Maraykan iyo Iiraan ka dhexeeya. Gacalaa naga dhexaysay annaga, ehelka gacalaa ka dhexaysa, gacalaan wax ku siinay, gacalaan wax kula goobnay, gacalaan ku faraxnay, gacalaan u dabaaldegnay, gacalaan 2 sano ku taageeraynay, gacalaan wiilasheena ugu dhammaaday dhul Abgaal, gacalaan heese u qaadnay, gacalaan wax kasta ku samaynay. Maxaa gacalaha nolol kugu bedelay? Nac, jirnac, gaabin, dil, sumcad dil,